Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo weheliyayaan mas'uuliyiin ku tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culmaa'udiin kale iyo geedka duleedka magaalada Baydhabo ka shiid dhikan masaajid nagado doona masaajidkan ku weyn magaalada Baydhabo, kaasi oo lanka magac daray Masjidul Huda. Shiiddhikowka kureed waliba warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la hadlan ahaano kumida culmaada ku qeybgalay shiiddhikowka yoona sheegay muhiimaduusa masaajidka uun leeyay guud ahaanba muslimiinta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Sidaas oo kale waliba ducaayo mahadnagan iska dareena dadka sadagaysada dhulku masaajidka laka dhiso doona.
Intaas ka bacdina Ilaahay wuxuu nagu sharfay subxaana wa tacaala masjidkan markaska dacwada, markasku dacwa oo Bay iyo Bakool mataqaanaa markas u ah, markas islaamiya, meel kastaba dacwada iyo diinta islaamka iyo tacliimta iyo laga fidi doono insha Allahu, in maanta dhagaxa la dhigo yaa Ilaahayna nagu sharfay, naga qaybgeliyey. Marka alxamdulilah, dadka muslimiinta oo caalamka jooga oo dhan iyo khaasatan gobolkan dadka jooga oo dhan farxaday u tahay. Annagana Ilaahay nagu qaybgeliyo, nagu sharfay beytka Ilaahay insha Allahu tacaala dhagax dhigiisa inaan ka qayb galno. Marka insha Allahu waa hanii'an hashaa lagu dadka gobolkan degan, mandiqadan degan na waa u bogaadinaynaa. Annagana Allah naga aqbalo iyo inta dhisi doonta, inta ka shaqay doonta, inta soo xaadirtay. Wajazaakum Allah khayr aljazaa.
Intii dhan maanta waxaan u joognaa in la dhagax dhigo markaskii insha Allahu Bay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed oo markas Ilhidaaya ahaan lahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha hawshiisa inuu Ilaahay fududeeyo. Qof kastoo muslim ina dal iyo dibid joogo waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato, qofkii xooggiisa ugu qayb qaadan karo, qofkii dhaqaale ka bixin karo. Meeshii ugu fiicnaa wax laga bixin lahaa waa tan oo meeshan waaye. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawm alaakhir. Iimaankaa lagu xiray maraakistan oo kale khayriga ah oo masjidkii ku jiro oo tacliintii ku jirto oo meeshii seexan lahaayeen dadka musaafiriinta ah oo dacwada u socdaan ka mid ah de meeshii ugu fiican oo ugu habboona wax laga baxsan lahaay waaye. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena.
Wuxuu Ilaahayna waafajiyey dhagax dhigii markiiskii dacwadda iyo cilmiga iyo naseexada ee Bay iyo Bakool ayaa Ilaahayna waafajiyey. Waana fursad iyo nicmad Ilaahay xaggiisa nooga ahaatay oo annaga sharaf noo ah. Waxaa kaloon Ilaahay ugu xamdinaynaa dadka gobolkan ku nool, dowladdan, maamulkan Koonfur Galbeed, madaxdooda iyo culimmadooda iyo ducaadooda iyo dhallinyaradooda iyo akhyaartooda siday noo soo dhoweeyeen. Waana si lagu yaqaanay, waxay soo dhoweeyeenna ashkhaastayada maahina, waa diinta weeyaan. Waana tu lagu leeyahay qof kastoo muslima inuu martidiisa karaameeyo, waana calaamad ayay u tahay iimaankooga iyo wanaag jacaylkooga iyo diinta ay xambaarsan yihiin ee lagu yaqaanay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa markaskaasi isagoo noo dhismay oo macmuura oo ijtimaacya lagu qabanayo oo jamaacadda ay ka baxayaan oo tacliintii, xufaadii, culummadii ay ka takharujayso, sida Ilaahay maanta uu noo joojiyey inuu Ilaahayna joojin doono.
Ilaahay kaloona waafajiyey markaskii lagu taamayey muddo dheer oo laga fekerayey oo dhowr iyo toban sannood ama 10, 12 sannood ka hor dhulkiisa la waqfay, maanta Ilaahay inuuna waafajiyo maaragtay dhagax dhigiisa. Bimacnaa markaskaasi waa dhiskiisa baa bilaabmaday ka dhigan, inkasta ha gaadho, laakiin maanta mar haddii intaasoo culimaa iyo intaasoo wufuuda iyo intaasoo ducaada iyo intaasoo madaxa iyo intaasoo culimaa isugu yimaadeen, markaa waxay calaamad u tahay markaskaasi inuu bilaabmay oo maanta ta laga bilaabo uu bilaaban yahay, ummaddana u bilaaban yahay, oo cid allaale ciddii khayrkaa ka qayb qaadanaysaa ama taakulaynaysaa ama xoojinaysaa ama dhiirigelinaysaa iyadana inay u baahan tahay, inay u bilaaban tahay oo aanu cidnaba mamnuuc ka ahayn inay ka qayb qaataan guda iyo dibadba. Markaa annagana xuduurka iyo dhagax dhigaasi sharaf buu noo yahay, waayo dee wax la dhagax dhigo waxa ugu wanaagsan beyt Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ilaahay Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil wuxuu ku ammaanay Kacbada dhisidda ay Kacbada dhiseen, an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Ilaahay labadaa nebiye isdhalay wuxuu ku ammaanay oo ku sharfay oo ku ciseeyo dikrigoodii khaalis kaga dhigay inay Kacbada dhiskeeda isu kaalmaysteen.
Ka dambeynta waliba meelo ku hadalay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Saalax Shariif Siidkey, usoona sheegay inuu dhiirigeliyayeen dhisowka masaajidka iyo horumarinta diinta Islaamka, walibana ciidanka dheeraday wanaaguusi leeyihin masaajid la dhisa. Sidaas oo kale waliba muslimiinta ka codsaday inay galanka jeysidaan masaajidkun dhisowshay.
Insha Allah may rajeyna haddii Ilaahay yara Markaskan inti nagada markas oo mayla raay khayri ah oo dacwada diinta islaamka nashrisha iyo bulshadan tawciyadiyo qaybin ku qaadada, insha Allah haddii Ilaahay yara. Ka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta may dhiirigeliyaane may la raay masaajida inti la camira macnawiyan iyo dhismo ahaanba lan camara, insha Allah. May eed handhawaayane culmaado oo lamaadan bereba magaaladan Baydhabo martinin ka haayeen oo dacwada iyo diinta iyo kheerjo reer Baydhabo may la raay idan ku faa'iidaysadeen, insha Allah. Haddana dacwadii may la raay wa khitaamuhu miskun iyo marahayta may la raay may ninka gabagabeeyahana masaajidka inka weyn Koonfur Galbeed inti laka dhas meelan hadduna surun haddii Ilaahay yara. Markan may la raay masaajidka may qaado doonaa boqolaal kun ya qaad marna kumaan kun qaado doon samay la raay una dareensagna masaajid eedan weyngu oo may la raay markaz alhidaaya nagada doona biidn masjid alhuda biidn illaahi almawlana. Hanuunka iyo maqaaji masjid alhuda leerahay. Marka insha Allah Ilahay may ku rajeeyana tafaa'ul xasan waaye intii hanuunka iyo wanaagii khayr nagada, hidaayadii khayr marna sabab nagada yaa ku rajeeyana. May eedan dhiirigeliyaane oo waan eedan ka du'aayane lankii waqafaday walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir Madaxi oo dhulkan waqafi, sida hadda may lahaayeen la wadaagay in la tusaay oo documentation mar hore in la wadaagi waqafi usiin Ilaahay maran ajar xasan Allah qoob qor Ilaahay ku sii. Qof walba masaajidkan dhisowjay gacan ku jeysidoona Ilaahay ma ku tawaana may lahaay miisaan xasanaad Ilaahay intii ka kaba, insha Allah. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta may diyaaran ataa qof walba khayr wada, wanaag wada inta deegaanadan Koonfur Galbeed yahay ka dhawaayt waan la shaqeeyt culmaada iyo dhan culmaadanu iyadaan jeelna dadkii dacwi khayr wada mar walba intiin hadhawaayno garab surugno oon khidmayn ka wasaarad ahaan diyaaran ana, insha Allah.
Yunis Isaaq Cabdi, Yunis Qays, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.